Faysal Cali Waraabe oo isagu hogaaminayey xubno xisbiga UCID ah, qoladii xisbiga Waddani markii ay iman weyday, isagu sheegay inuu yahay xidhiidhiyaha ama guddoomiyaha isbahaysiga xusbiyada mucaaridka. Anigaa markaa ka mas-uula arrintanna wadaya, si fiican baa noo wada waday. Hase ahaatee, waxaad mooddaa markii la isu tegey inay ku qanci waayeen qoladii xusbiga Waddani, dabeedna qaraar kale la soo jeediyey. Waxaa jirta 4 maalmood ka hor waxay ii soo gudbiyeen labada xusbi mucaarid qaraar labada guddoomiye xusbi ay soo saxeexeen, oo isla mar ahaantaa isaguna aan ahayn dalab laygaga dalbanayo oggolaansho mudaharaadka ay ku doonayaan, ee laakiin isaga laftiisu uu yahay wargelin dib u bilaabid mudaharaadkii ayaamaha ka hakaday. Kabacdi markii aan la tashannay, xukuumaddu ka tashatay, hay-adaha nabadgelyada ee arrimaha mudaharaadka ku khuseeya anna aan kala tashaday, anigu markaa waxaan go'aan ku gaadhay meelaha yaryar ee aanay ka soo cuskanin sharciyadda xaqa loogu leeyahay inaanan waxba ku tiigaalin, ee laakiin aan warqad anigu u qoro aan kaga dalbanayo inaan isaragno oo ka wada hadallo arrinta mudaharaadka si xeerarka dalka waafaqsan. Warqaddaa way ku yimaadeen. Waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe iyo laba xubnood oo kale xusbiga Wadan UCID ah iyo afar xubnood oo kale oo xusbiga Waddani ah, oo aanay ku jirin guddoomiyihii xusbiga iyo musharaxii xusbiga. Haddii aanu arrintaa weydiinay, Faysal wuxuu noo sheegay inay hawl ku maqan yihiin. Shirkayagii shalayta waanu wadnay, maantana dib aanu isugu soo noqonnay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo marka ugu horraysa, qaran soo jiray 31 sannadood baynu nahay oo meel dheer ka soo dhaqaaqay oo hadda sharciyadiisoo dhamme ay u dhan yihiin. Mudaaharaadka xeer waxaa oggolaada dastuurkeenna, qodobka 32aad faqradda labaad. Isla faqradda labaad waxa ay sheegtaa si waafaqsan xeerka. Xeerka lagu maamulo arrimaha doorashooyinka wuxuu ka mid yahay xeer la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 51/2012. Xeerkaasi waxa uu qorayaa markay cidi mudaharaadka soo codsato, xusbi siyaasiya, urur siyaasiya, ururo kale oo noocyada arrimaha bulshada ah oo doonaya inay mudaharaad sameeyaan, mudaharaadka waxaa lasoo weydiisanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa kaloo la weydiisanayaa badhasaab, ama waxaa la weydiisanayaa guddoomiye degmo. Meelaha aanu wasiirku joogin ayaa la weydiisanayaa, iyaguna approvalka waxay ka soo doonanayaan wasiirka daakhiliga. Arrintaa marka lasoo weydiisto wasiirka daakhiliga, xeerku wuxuu u oggolaanayaa wasiirka daakhiliga, law number 51, in badanna waan sheegay, article-ka 10aad, qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad ayaa wuxuu wasiirka u oggolaanayaa, isagoo tixgelinaya duruufaha jira, sababaha loo cuskaday mudaaharaadka, xaaladaha nabadgelyada ee taagan, waxa uu awood u leeyahay inuu mudaharaadkaa diido iyo inuu mudaharaadkaa oggolaado. Mudaharaadkaa markuu oggolaado, waxa uu xaq u sii yeelanayaa inuu xadido mudaharaadka goorta la qabanayo, sifaha loo qabanayo, goobta lagu qabanayo. Iyadoo intaasoo sharciyadii jirto, anigu haddana markii aan kala tashaday golaha wasiirada ee aan ka midka ahay, Xukuumaddu waxay go'aan qaadatay, maadaama xoogaa isfahmi waayihi uu jiray arrintan, maxaanku idhaahdaye, bannaanbaxyada oo bilaabantay bishii May, Juun iyo Julaay, iminkana aynu August ku jirno, in la fududeeyo bal hadda sida laysula fahmi karaa. Taasaa keentay markaa inaan anigu warqadda aan isku arkayno ay igu imanayaan aan qoro. Tiina way ku yimaadeen, arrintii waanu ka wada hadallay. Bal marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland u sheego, waa taariikhda markii ugu horreysay Somaliland xukuumad talada haysaa in ay ciddii mudaaharaadayaasha abaabulayay oo xusbiyadii mucaaridka ku ahaa inay ka wada hadlaan sida ay ugu mudaaharaadayaan, goortay ku mudaaharaadayaan, meeshay kaga mudaaharaadayaan, wakhtigay ku mudaaharaadayaan. Waa markii u horreysay. Waa laba malaa, waxayna dhif ku tahay Afrika lafteedana waa ku dhif. Sababta taa loo yeedhay waxa weeye dowladda kalsoonideeda waa kow. Waa laba, dowladda doonaysa inay arrintu nabadgelyo ku dhacdo. Waa saddex, dowladda doonaysa xusbiyada siyaasiga ah waxay ka mid yihiin xusbiyadii qaranka eh inay iyaga tafaahum ka wada yeeshaan. Laakiin waxaan filayaa inaanay axsaabta mucaaridkii sida ujeeddada noocaasa aan u leenahay inaanay iyagu u fahmin. Halkanay joogaan wasiiradii guddiga taa ee halkan aniga igala shaqaynayey. Wasiirka ganacsigaa ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaa ka mid ah, wasiirka warfaafintaa ka mid ah, wasiirka maxaanku dhahdaye xanaanada xoolaha ka mid ah. Arrintaas markaa waan u sheegay oo waxaan ku nidhi, saaxiibayaal, iyadoo anigu aan leeyahay sharciyadda inaan intaa ku sheego oon dabadeedna qoraal idiin soo dirnaa, waxaanu ka door bidnay inaanu inaku ka wada hadalno. Waxaanu arrinkaa markaa kaga wada hadallay waa marka ugu horreysa. Haddeer markay hadlayeen waxay idhaahdeen warqaddii laba warqadood buu wasiirku soo saarayo, maxaanku idhahdaye, tii horaanu qaadanno. Warqadda haddii la helo ninka dambilihii waa aniga, haddii la waayana iyagaa dembi ku galayo, maxkamaddan keenaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey banaanbaxa ay ka qabtaan lixda gobol doorasho. Lixda gobol doorasho waa Boorame, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, oo guddoomiyeyaasha waa gobollada laga doorto golaha baarlamaanka. Waxaanuna isla garanno soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey lagu qabanayo mudaaharaadka xarumaha labada xusbi ay ku leeyihiin gobolladaas. Waxaa iyagu soo codsadeen in mudaaharaadka lagu qabto meelaha ah Khayriyada iyo Beerta Xorriyadda. Labada meelood waxaanu annagu ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay, xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinayaa in ay Beerta Xorriyadda meesha leh iyo Khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo keli ah, maxaanku idhahdayey, xilliga ololaha doorashada. Beerta Xorriyadda cidda qudhee ka hadli kartaa xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi wasiirooho tagaana kama hadlo, cid kalena kama hadasho. Waxaa loo daayaa Beeraha Xorriyadda inaan laga hadlo xilliga. Waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oo aan markii dambe anigu qoraalka ku saxaaxay, maantana aan sheegay inay Hargeysa ku qabtaan xarunta dhexe ee xusbiga Waddani ee ku taalla degmada Macalin Haaruun. Burco inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID, Ceerigaabo inay ku qabtaan xarunta xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Waddani, Sool inay ku qabtaan xarunta xusbiga Waddani, Boorama inay ku qabtaan xarunta xusbiga Waddani, Berbere inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID. Hadda goor dhoweyto wuxuu ii soo sheegay barasaabkii Berbera inaanay xarunta UCID xarun ku lahayn, laakiin xusbiga Waddani uu ku leeyahay. Dabadeedna waxaan ku nidhi la tasho madaxda labada xusbi ee gobolka soo intay joogta Berbera, u rar markaa inay ku qabsadaan fagaaraha xusbiga Waddani. Marka ay tahay taariikhdii markii ugu horreysay arrintaas sidaa loo qabto, marka ay tahay markii ugu horreysay ee mudaharaad noocaasa ay dowladdu tidhaahdo waan ogolahay, oo wasiirka daakhiligu yidhaahdo waxaan ogolaaday in mudaharaadka la qabto, in maxaanku dhahday maanta markii aanu halkan isugu nimi ee anigu aan halkan iminka aan taagannahay aan ku jeedinayey, Faysal Cali Waraabana aanu meesha ka soo wada degnay. Faysalle wuxuu yidhi anigu waxaan ka jeedinayaa qaraarkan, maxaanku dhahdaye, halkii isbahaysiga aanu isugu imanayno. Hadda maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayey bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aanu ku beddelanay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegaya. Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magiciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan ley ka sheegayo, markaan golaha intan ley ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la idhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadayo. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laaliyo inta ku shaqo leh ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya.
Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoof war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaar garooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community-ga oo dhan baa inooga soo oran, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay inala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkanuu joogaa, Genaraal Ibrahim halkanuu joogaa ee operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa stanbay baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cid inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annagoo dhowr iyo toban qofa inaannu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Haddaa isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleynaysaa, xabaha imanina iska daaya. Laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan, dee waa ciidamadiinnii qaranka ee maalintaa u kaalee, taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliiska aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Waddani 7 beyj oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka ee militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhiganaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda iminka yidhaahda ee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka forontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena. Ciidanka waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahdo Laascaanood, inay odayaashu ka hadleen in odayaasha ugu waaweyn Laascaanood oo hadda iminka dee nin da'a ah ayaa Axmed Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynew, haddaanu ciidanka iyagaa ammaano, waxaanu ka baqaynaa inaad naga beddesho." Ninka ciidanka sidaa u laxa jeclaysanaya iyo ragga doonaya inay berrinta dowladda noqdaan ee arrimaha noocaasa ka hadlaya, maxaanku idhahdaa, waa kaafiyo kala dheeri. Macaawo dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku idhaahdayey asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berrita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa farayaa ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexna, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada baysha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo aydaan ciidan ahayn, hadda doonayo inuu berritana dowladda noqdo, idinkana idin xukumo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkoon mushahar qaadan oo raashin lahayn ugu horrayntii ciddii aasaasantay, institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa in aad berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin Mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas-uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyeyaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana da waa la isticmaali doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Su'aal ma jirto, amarka qaata.
Haddaba fadhiiso adigu.
La fadhiiso.
Intiina hore u fadhiisa.
Oo baryari sugaari mas'uuliyiin. Haa, calow cali Cabdi shaac. Waa xarrow. Okay.
Yar yar fadhiiso saaxiib, waadna hor gashay. Intiina hore fadhiisanaya.
Waa loo xidhay, waa loo xidhay. Waxaa kalka lagu siiyay saaday.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Abalaamus aamus.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, madaxda kale.